Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad iskale inoo sakhiray oo inoo fududeeyey maanta inaa howlgalkaasi inoogu dhammaado si nabadgelyaa oo xasiloon oo aanay deera deero hirdiin oo aanay wax dhibaatii ka dhicin. Waxa weeyaan, dowladda hoose awaamir bay bixisay 2 bilood ka hor. Dadweynaha iyo shicibka halkan joogana waanu la shirna, waanu la fadhiisannay. Dadkeennu waa dad goba oo wanaagsan. Awaamirtii bay si toosa u qaateen. Cid allo cid la dhibay iyo cid allo cid la taabtay toona ma jirto. Waxaanu ku amarnay shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidamada kala duwan ee ka howlgelayeyba inaan hal qof la dhibin, hal qof la xidhin, hal qof la dhibaataynin. Waxaanu u sheegnay inuu operationkaasi iyo qorshahaasi uu ku soconayo si nabadgelyaa. Saaka waxaanu ugu soo toosnay halkan iyadoo oo qof walba amarkii iyo nidaamkii qaatay oo waddooyinkii la wada furay oo nin walba wixiisii ayrs ka sii qaatay. Waxyaabaha ugu badnaa ee halkan muxuu ahaa waddada xidhayna waxaa ka mid ahaa meheradaha oo barandayaal fara badan soo samaysto, hortoodii nin walba soo camirtay. Sidaa daraaddeed, si aynu uga nabad galno saxmadda, si aynu uga nabad galno muxuu ahaa markuu debdemisku marayaan iyo markay dee waddadaasi waa jaam, si jaamka loo yareeyo, waxay dowladda hoose qorshaysay inay muxuu ahaa la furo oo la banneeyo intaa suuqa dhexe. Waxa weeyaan, qorshayaasha waxay noogu jira inaynu waddadan la casriyeeyo oo la dhiso. Waddadan qorshaheedii waa la dhammaystiray. Waxaa soo socda muxuu ahaa meelihii drainage-yada ee biyaha la gelinayey ayaa soo socda oo hal drainage oo keliya inoo hadhay. Waxa weeyaan, dowladda hoose way dhisaysaa waddadan, ayaan dhowna way dhammaystirmaysaa haddii la idhaa. Sidaa daraaddeed, waa in la sii banneeyaa waddada si loo dhiso oo loo qurxiyo oo loo nadiifiyo. Shaqaalaha dowladda hoose habeen walba waddadan way nadiifinayaan, way xaadhayaan, way gelayaan, xabad xashiisha looguma imanayo. Ololaheenna waxaa ka mid ah inaynu qashinka la dagaalanno, aynu xashiishka ka gurno oo dhulka la nadiifiyo ayaa ka mid ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabkii iyo ganacsatadii halkan ku ganacsanayey oo si gobonnimo iyo sharafba yeelay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadkii la diiwaan geliyey ee ahaa 204-ta, waxa weeyaan de ma ilowsanin, waa dadku, waa dadkaygii, shicibku waa shicibkayagii. Duruuftooda iyo xaaladdoodaba aad baan u dareensannahay. Iyagana qorshaha iyaga meel ku habboon oy ku ganacsadaan oy si fiican muxuu ahaa ugu ganacsadaan baa noo qorshaysan, insha Allah biidnillahi kariim. Meeshii waa loo dayactirayaa, waa loo hagaajinayaa, waanay socotaa shaqadu. Sidaa daraaddeed, insha Allah biidnillahi kariim, dadkaasina iyagana meel baanu insha Allah mustaqbalka taabsiin doonaa haddii alla yidhaa. Waxyaabaha kale noo qorshaysan waxaa ka mid ah meeshan parking lagama ogola, waa ka mamnuuc parkingku. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan waddadani inay ganacsi ka muxuu ahaa marmar isku mid ah in meeshaa la dhigo oo dhulku isku eekaado oo dhulku quraarad noqdo oo maalin walba la xidho, aanu qashin iyo siige iyo waxba toona lahayn, si qof wal oo muxuu ahaayeen marayaaba meesha si nadiifa u maro. Waxaa kaloo jirta caafimaadkeenna si aynu kor ugu qaadno, waxaanu ugu talagalnay in dadku intan ay iska lugeeyaan oy socdaan oy baabuurta ka nabad galaan. Markaa baabuurta halkan maraysa waxa weeyaan waa baabuur alaab dhigaya oo soconaya. Ganacsatada muxuu ahaa guryahan leh waxaanu ku amraynaa oo loo sheegaya inaan parking laga oggolayn, sidoo kale aan laga oggolayn inay barandayaal iyo wax soo dhisaan. Sidoo kale qofka soo dhiga amba alaab hortiisa soo dhigana la ganaaxi doono, sharcigana la tigsan doono. Dowladnimadu waxa weeyaan sharciga aynu ilaalino. Shacabka iyo dowladdana waxa u dhexeeya sharciga, sharciga aynu wada dabaqno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan leed saaka hawshaa idinku aad u fuliseen, gacmihiina aad ugu fuliseen. Dowladda hoose iyo shaqaalaheedu hal qof may taaban, gacanna may saarin. Waxa weeyaan waa successful weeyaan haddii la idhaha. Aad baad mahadsantihiin.